Waxaa haysataan sharci aa u teedihiin mucaarid. Xaq baadu leedahay inaad qabsato, dagaal ku qabsataya, hadal ku qabsataya, mudaharaad ku qabsataya, ku kici imanka wax alle waxaad doontid, xaq baad u leedahay. Waanu sugaynaa insha Allahu tacaala, waanu sugaynaa ciidanka muqumada loo raro. War rasaas baa la isku raraya ee meeshaad xukumaysa, bal xukun adugu annaga kaala baxayna haddaba ciidankii. Waryaaraheen, maxaa dalka maxaa kaga daawanaysaa dalka ninkan? Maxaa ummadda isku go'aysa iskugu daawanaysaan? Idinkaa awoodu le inaad ka qaadaan, idinkaa awoodu le inaad mudaharaadaan, idinkaa awoodu le inaad ciidanba gelis. Bal imanka ku dhawaaq, annaga 50,000 oo ninku hayne, ku dhawaaq bal Ciroy, waxaad ku dhawaaqdaa dagaal, bal ku dhawaaq Faysalow dagaal. Adoo gurigaaga fadhiyaa baanu isaga inankiisaba kuu keeni li. Bal ku dhawaaq Xirsow. War dadku dee way idinka xishoonayaan, waa la idin ixtiraamayaa. Rag baa meydkoodii aastiya carruurtoodii uu Muuse rasaasa dhacay, rag baa meydkoodii iyo carruurtoodii u muuqataa, oonu idinka idinku ixtiraamnay, oonu u sugtaasuna haysaan, oo dalkii un dhowraysaan, oo dulqaadkiinina uu doqonnimo u haystaa. Faysal Cali Waraabow, magacaaga Ilaahay bi, magaciinna Ilaahay bi, dulqaadkiinnii buu doqonnimo u haystaa. Maantana waxaa kule intoo tallaascaanoodkiilooda ha olosheeyey oo beri ha ololo oo galbeed ha ololey, waar ku ololay Hargeysaniyow ninkan ama meesha ka hor dhaqaaqa. War iyagaba laayaba. War inta kuna jeere layidhi xaasiday, iyo inta kuna jeeru ninkaasi munaafiqadii la ciyaaray, iyo inta kuna jeeray dalkanu dalkuna eegaysaa dalka dhowr dalka wuxuu isagu dhowri waaye. Idinku maxaa u dhowraysaan? Idinku ma rasuulla la soo diray baa tihiin? Maxaa u dhowraysaan? Isagu wuxuu dhowri waayey. Yaa ku ladan? Yaa maanta ugu taajirsan Somaliland? Muuse ugu taajirsan iyo carruurtiisa. Aanu cunay noo bannay haddaba. Dee inaadan waa idka xishoonaynaa. Xusniyo macaarida baa jira, bal daayo baanu leenahay. Waxaanaan ka yeelin Maxamed Siyaad Barraanu ka yeelnay, ayaanu idinka yeelnay. Carruurtayadii baa maqan, hablahaygii la dilay baa maqan, raggaygii la iskugu tegay baa maqan, intaasoo kunoo arday baa naga xidhan oo Facebooka wax ku soo qoray. Wax la eegan karo maaha. Dee wuxuu yidhi ka dagaalan maansada Cabdow miririg weeyaan. Ma qabato ummadda dalka bari ka dhacay iyo dagaalku Laascaanood geliyey, xaasidnimadiinu u geliyey idinka. Faysal Cali Waraabow, asaad intoo meelsi soo taagta leedahay muqumad rara, muqumad, muqumad, muqumad waxay ma nin ciidagalaba muqumad rara haddii aan waara ka dhacdo, mise muqumad baanu naqaanay? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamuun baan oran jirnay. Ma muqumad baaban cunaa hadduu dagaal dhaco, maba qadayni. War dalku iyo dadku idinkaa ku xaydaaban. Ninkan beri horaa madaxtooyada lagala soo bixilaa, rag bay sarki lahaayeen. Rag ka waaweyn baan cunay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaha. Tuka weyn baa rag cunay, tuka weyn baa la ololiyey, tuka weyn baa waajibkeeda la mariyey. Idinkay dadku idinka xishoonayaan, idinkuna dadka inaad dhayalsataan maaha. Bal ama dalka qabta oo mucaarid baa tiina, dalka qabta oo rag kulul oo dalka qabanaya ahaada oo meel walba gelaya, ama dalka noo banneeya ninka aanu rasaas madaxa kala dhacnay isaga iyo ubadkiisabay. Rag ficil cadaab buu ka doortay. Barinaha ka soo olosho, halkanaha ka oloshee ka bax. Hooyada qaxaysa ha qaxday, maxaanu dal samaynaa? War ma dalkii baa ka qaban kari ladin oo Dhulbaantaa ka qaban kari ladin? War ma Muusa dalkii dhamaa ka qaban kari ladin? Eyna Cigaal idinkaga tegay, Siiraanya idinkaga tegay, Daahiryaala idinkaga tegay. Mucaaridnimadiinu maxay tahay?
Maxay tahay? Maxaash la tagay insha Allahu tacaalaaba. Rag baa ubadkoodii u muuqdaan oo hoosta fadhiya oo nin walba calilaabkiisa haysta oo doonaya inuu ka Muuse dhalay 17 ku rido, 17 uu ku dhufto baan kurinankiisu yidhaa yuu shahaadan. Dadka ma bilaa ficil baa moodaysaan iyo bilaa dareen? Idinkaa xayn ku xayndaaman dadka, wanaaggana idinkaa ka shaqeeya. Wanaaggiinniina waxa loo arkay iyo dulqaadkiinnii doqoniimu u arkay. 70,000 oo waxbuu idinku soo kiciyey, heblaay kaciyo, hebelow kaciyo, urur furo iyo dagaalka Laascaanoodu ka riday ee aan qabanayn Dhulbahantee balaayaba jirinna idinka dartiin buu u sameeyey. Idinku marka maxaa tihin? Maxaa dagaalka u bilaabi weyday? Idinku dagaalka mayd ka xaaraanba. Imise kunoo nin baad heli kartaa maanta, Faysal Cali Waraabow? Imise kunoo nin baad heli kartaa? Ninka nin reer Guuleeda baa tahay, maxaad ka baqanaysaa? Balsheeg waxaad ka baqanaysaa. Imisaad Cire heli kartaa? Imisaad Faysal Xirsiya heli kartaa? Dee dalka haddaad dhowraysaan, dhowristiinni doqoniimu u arkaaba. Wuxuu u arkaa, wuxuu u arkaa, wuxuu u arkaa yaa war meydkaygii baa aasteen, carruurtaydii baa aasteen, dumarkaygii la dilayaan isnida aarsada oo Waa maxay macluum markaa? Dalka qaybteeda u weyn ee qabashada idinkaa leh. Maantana waxa weeye dagaalka bari ka socda ee bari ka socda idinka dartiin baa loo riday iyo xaasidnimo idinka layidhi xaasidayay bay dowladdu u riday. Faysal Cali Waraabo, adna halkana soo fuulsaa. Puntland waxay tiri, waxay yidhahay Majeerteniya, Majeertenigadii, Majeerteniyaad sheegaysaaye, maraq baa la yskaga siinayaa, maraq baa la yskaga siinayaa. Dagaal qabiil buu isku bedelayaa. Wuxuu ka jecel yahay, wuxuu ka jecel yahay Faysal Cali Waraabe doorasho kalaa, wuxuu ka jecel yahay inay Xamar kugu shubo Muuse Biixi. Adna dhaqdhaqdaada halkan ka haysaa iyo Allahu akbar iyo noo banee. Marta maa na hor istaagini, annagaa soo ari doonne carruurtayadii naqaane Maxamed Ciise na dhaleene, naqaano hadalka cad iyo kiisa dhanaanbe. Halkaasaa wada joogtaan, nin quloo ka hadlaya male. Raggaygana waxaa kulaysan karan mayno. Dhegaweynaanu aragnaa, ina miraanu aragnaa, raggii oo dhan baanu aragnaa. Nin ka hadlayo, ninkaa qabanaya male. Dalka dhan wax qabanaya male. Ninkan Muusaba layaa male. Dad buu helayba iska garab socdaba. Ilaahu maad subax qura, ilaahu maad subax qura madaxtooyada geshid, Faysal Cali Waraabow. Wallahi inuu isagoo ordaya doorashada qaban lahaa. Maantana dhabarkuu ka jabayo, dhabarkaba ka jabi, iskaba daa kursiyo, kursi iskaba daayo. Adduunyada magac baa ka hadhe. Nin weynoo reer Guuleeda baa tee, adduunyada magac baa ka hadhoo waad soo taagan tuuna insha Allahu tacaaladu baad haysaa iyo dalka inoo daayey. Meydkana aasumaad ragga ku leeday, adiga iyo Cere iyo Xirsibe. Gal saaka halaya Faysal Cali Waraabaa bartaa gale. Bal 50 inan baan kuu keenayaa saaka, geli madaxtooyada, anaana ku tusaya inaan Muuse Bixiyo inankiisaba qabto, xaqaaba qabanayaba iyo kibirkii iyo xaasidnimadu iyo xaasidnimadu. Wallaahi dagaalka Laascaanood ka dhacay, Faysal Cali Waraabow, adiga xumaantaada loo sameeyey. Wallaahi dagaalka ka dhacay Laascaanood adiga xaasidnimadaada Cirri loo sameeyey. Wallaahi dagaalka ka dhacay Laascaanood, wallaahi Xirsiyow, adiga xaasidnimadaada loo sameeyey. Sumaana leediin suga, ma biyooloyaal baa tihiin? Sugadu maana haysaan. Maxaa la sugaa? War maxaa la sugaa? Bal nin Muuse Cabdallah baa tahaye, waxaanu sugno noo sheeg. Ciroy sarkaal waxaad lahayd 220 ninoo saraakiila baad lahayd oo Muuse Cabdalla lahaayeen. Adaa ka nool oo u soo hadhay. Waa dalkay u dhinteen. Dalka kolba meel deb lagaa gelinaya, ee kursiga laguu diidaya, ee kolba carruurtaada lagu laynaya, ee kolba intoo inan laydhaa soo kac, namiyaad umushay? Urur furo. Nama uur baad leeday? Urur furo. Namiyaa lagu furay? Urur furo. War miyaad balanbashay? Urur furo. War maxaasid baatay? Urur furo. Aduu munaafiq maatay? Adaa lagugu samaynaya. Idinkuna waad socotaanuunoo insha Allahu tacaala isbeddel baa dhici doona. Maxamed Siyaad Barre anaa ka yeelin inay 11 carruura la iskaga dilo. Casarkaba waanu haynay 11-kayga dhintaa, 11 baanu soo dili jirnay. Muuse Biixina waanu u dili karnaa iyo inankiisa iyo 50 kaloo ag taagtaagan.
Aha ciyaar raggu. War idinkaanu idinka xishoonnaa mar walbana, dalka idinkaa u dulqaata, mar walbana idinkaa wanaag ka taliya, laakiin sidani ma aha dulqaadkani. Kani waa doqoniimaba. Waaba halkii Muuse Bixi waxaa buu idin yidhi dulqaadku waa doqoniimaba.